Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee dhowaan lasoo doortay kulankoodii ugu horreeyey in ay magaalada Muqdisho ku yeelan doonaan bishan aynu ku jirta Disembar bartamaheeda. Madaxweynuhu waxaa kale uu ka hadlay ammaanka iyo abaaraha dalka haatan ka taagan. Sayna Maxamed Aadan oo Muqdisho joogta ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Shirkani jaraa'id uu maanta warbaahinta u qabtay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ugu horeyn ka tacsiyeeyey weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwa oo shacab Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen.
Maanta waxaan dadweynaha Soomaaliyeed doonayaa inaan la wadaago dhowr arrimood oo muhiima oo warbixinno ah dhammaantood, si ay dadku xogogaal u ahaadaan. Marka ugu horeyso, warbixintayda dhabta intaanan gelin, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka soo gaartay weeraradii argagixisadu ay geysteen magaalada Muqdisho ugu dambeeyey, ee hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo xoogsatadii Soomaaliyeed iyo ciidankii amniga intaba isugu jiray. Hooyooyinkaas iyo xoogsatadaas oo usoo baxay in ay guryahooda masaariiftooda ay si xalaal ah oo xalaal quutanimo ah ku xoogsadaan, iyo ciidankii amniga ee ilaalinayay ammaanka deegaankaas, weerarkaas fulinimada ah dad aada u qiimo badan oo Soomaaliyeed oo abriya ah oo wax dembi ay galeen aanay jirin ayaa nooga geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadka Soomaaliyeed dhammaantii, samir iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay bogsiiyo deg deg ha siiyo. Dowladda Soomaaliyana dadaal badanay u geli doontaa dhaawacaasi sidii loo daaweyn lahaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ay marayaan doorashooyinka dalka, waxa uuna guul ku tilmaamay in dhammaan maamul goboleedyada dalka ay soo gabagabeeyeen doorashada xildhibaanada aqalka hoose iyo midka sare.
Xaaladda warbixinta ee dadka Soomaaliyeed saakiin aan la wadaaga aan rabo waxay tahay arrimihii beryahan dambe xaaladdii dalkeena uu ku sugnaa oo ahayday doorashooyinka dalkan. 47 sano ka hor ayaa ugu dambeysay dadka Soomaalida magac doorasho la yidhaha inay aadaan lagu soo dooranayo baarlamanka ee federaalka ee heer qaran. Dadaal badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ay wada galeen oo si wada jir ah loo wada galay oo wada tashi iyo isqadarin iyo isdhegaysi ku yimiday ayaa muxuu ahaayey sababay guusha maanta ka muuqato. Doorashadaasi waa soo gabagabowday. Kuraasta ugu dambeysay maalintii shalay ahayd ayaa loo codeeyey oo lagu soo gabagabeeyey. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalkii iyo xilkasnimadii ay muujiyeen, haddii yihiin dowladda iyo haddii yihiin shacabka deegaankaas deganba, dowladda qeybaheeda kala duwan, maamulada, ciidamada amniga, shacabka muxuu Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyadaas ku nool, gaar ahaan magaalooyinka ay doorashooyin ka dhacayeen, mas-uuliyadda iyo soomaalinimada ay muujiyeen aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed maanta in dalka Soomaaliya dadka Soomaaliya ay soo gaareen. Waxaan leenahay hambalyo aad iyo aad, shaqo wanaagsan ayaad qabateen, waana dareemi doontaan shaqadaas wanaagsan oo aad qabateen. Kadib markaa waxay usoo wareegeysaa maamulka baarlamaanka, xogayaha guud, agaasimaha guud iyo tiimkiisii kusoo wareegay xildhibaanadii in maxaan ku rahday registrationka loo sameeyo, biometric loo sameeyo, warqadii aqoonsiga la siiyo. Si ay arrintaasi marka u dhacdo, go-aan iyadoo la raacayo go-aankii madasha ugu dambeeyey ee ahaa 15-ka kulankii ugu horreeya baarlamaanka inuu dhaco, guddiyada weli muxuu ahay waxyaabaha yaryarka gacantooda ay kusii hareen, waxaan leenahay hadda dejiyeen arrintaas si 15-ka kulankii ugu horreeyo baarlamaanka dhaartiisa iyo wixii hawsheeda ay u bilowdaan ay u socoto haddii Alla yiraahdo.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha gobolada dalka qaar ka jira, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay dal iyo dibad ka joogaan ugu baaqay inay isu gurmadaan, isagoona madaxweynaha xusay in dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka qayb qaadanayso sidii loo caawin lahaa dadka abaarahu ay hayaan.
Waxaan rabaa qodobka kale iyadana waxa waaye qodob aad iyo aad muhiim u ah maanta Soomaaliyada maanta muhiim ku ah, waa arrimaha abaaraha. Dalka Soomaaliya abaaro ayaa ka jira. Gugii dayrtii oo hadda xilligeedii sii gabagaboobay, meelo badanna waabay ka baaqato, kamaba ayan di'in, meelo badanna roobabku aad iyo aad ayay ugu yaraayeen. Sidaas daraaddeed abaaro aad iyo culus ayaa dalka ka jira.
Waxay usii kala culus yihiin gobollada Jamhuuriyadda sida ay waqooyi usii kala xigaan. Gobollada waqooyi, muxuu ahay, Somaliland iyo gobollada waqooyi bari ee Puntland ayaa ugu sii daran. Si gaar ah waxaa loo wada tilmaamay gobollada Sool iyo Sanaag inay aad iyo aad culaysku ugu badan yahay, xoolihii in badan oo ka mid a dadka ay dhaafeen, dadkiina haatan ay cidhidhi noloshooda ku jirto, dhimasho abaaraha la xiriirta itimada. Labadaas gobol aad iyo aad ayaa, muxuu ahaay, aan ula xanuunsanaynaa dhibaatada ka jirta. Sidoo kale markii lasoo dhaqaaqo intoo kale, meel xoolihiiba ay dhammaadeenoo sida labada gobol aan ka sheegan dadkii ay dhimasho haydo, iyo meel, maxaan ku irahdaay, xoolihii ay dhammaadeen dadkiina ay ku xigaan oo hadda weli laakiin dadkii cindaan, iyo meel hadda xoolihii weli aanay dhammaan laakiin ifafaalihii biyo la-aantii iyo cidhirigii iyo baad la-aantii wixii ay ka muuqato, ayagana muxuu culays badan uu ka jiro. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha u gargaareeno walaalahoodaas. Gobollada dhaxaa kusoo xigo, gobollada Galmudug ee, maxaan ku irahdaa, Galgaduud iyo Mudug waa ku jiraan, Hiiraan waa kasii roon tahay. Gobollada koonfurta sida gobolka Gedo oo kale si gaara ayaa iyaduna culays aad iyo aad u badan oo ayaduna abaaraha ah ayaa ka jira. Jubbooyinka ayaa qaybo ka mid a ayaa ayaguna aad iyo aad abaartu ay u haydaa. Dhammaan dalkoo dhan abaartu waa wada gaartay, laakiin waa loo sii kala daran yahay.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.